Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland Cabdiqadar Iimaan Dhaqane oo ay weheliyaan gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Jubbaland Najmo Cusmaan Yuusuf, wakiilka ururka NUSOJ ee Jubbaland Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye iyo saxafiyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka socday ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ay hogaaminaysay xoghayaha abaabulka Nimco Xasan Cabdi iyo wakiilka guud ee gobolka Banaadir Raxmo Xasan Maxamed. Xubnahan ka socday ururka NUSOJ oo magaalada Kismaayo ku sugnaan doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa ujeedkoodu yahay inay qabtaan tababar looga hadli doono arrimaha socdaalka iyo soo galootiga, waxaana ka faa'iideysan doona wariyaasha ku sugan Jubbaland. Ugu horeyn, Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye, wakiilka ururka NUSOJ ee Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka soo dhoweynta xubnahan ka socday ururka NUSOJ.
Waxaan maanta soo dhaweynaynay xubno sarsare oo ka socday ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ay hogaaminaysay Nimco Xasan, xogayaha abaabulka. Sidoo kale waxaa safarka ku weheliyey wakiilka guud ee gobolka Banaadir, Raxmo Xasan Maxamed. Dhammaan maanta waxaa halkan u yimaadeen in hadduu Ilaahay tababar 3 beri socon doono oo looga hadli doono arrimaha socdaalka iyo soo galootiga oo lagu bari doono. Marka farxad bay inoo tahay maanta inaan soo dhoweyno madaxdeenna qaranka ka socota. Waxaan idin leenahay, Nimco iyo Raxmo, kusoo dhowaada magaaladiinnii Kismaayo oo magaaladii aad ku dhalateen bay mataqaanaa qayb ka tahay magaalooyinka Soomaaliya. Marka farxad bay inoo tahay inaan idin soo dhoweyno.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland Khadar Iimaan Dhaqane iyo gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Jubbaland Najmo Cusmaan Yuusuf ayaa dhankooda kusoo dhaweeyey martida magaalada Kismaayo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, wafdi ballaaran oo ay hogaamineyso Nimco Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo Raxmo oo naga soo booqday magaalada Muqdisho. Magaaladan waa magaaladiinii, soo dhowaada insha Allah. Inta maalmo aad nala joogtaanna waxaan rajeyneynaa inaan waqtiyo badan aan isku heli doonno, aan ku sheekeysan doonno.
Soo dhawo walaasheen Nimco Xasan iyo Raxmo. Waxaad arkaysaa, Nimco, in gabdhaha iyo yacni siday u jecel yihiin soo dhaweynta gabdho kale oo Xamar uga imaaday. Waxay noo tahay sharaf saaka anagoo ay Jimco tahay, weliba maalin nasiino tahay oo qof walba uu nasanayay, wuxuu jeclaystay inuu soo dhaweyntaada ka qayb galo. Waa isla joognaa, wixii hadal ah waa inoo dambeeyaa. Kismaayo kusoo dhawaada, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, Nimco Xasan Cabdi, xoghayaha abaabulka ururka NUSOJ, ayaa uga mahadcelisay ururka saxafiyiinta Jubbaland sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, walaalkay Qadar Iimaan, gudoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Jubbaland, walaashay Najmo, iyo wakiilka ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed dowlad goboleedka Jubbaland, walaalkay Laqaaye, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee wariyaasha ee garoonka ku sugan ee halkan lagu soo dhaweeyey. Ujeedada, sida ay walaalay hore u sheegeen, waxay tahay tababar aan u qabanayno qaar ka mid ah waa dadka nasiibka u yeeshay ee Jubbaland inay ka faa'iidaystaan, tababar aan ugu talagalnay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay ku baranayaan qaabka ugu wanaagsan ee wariyaasha ay u sameyn lahaan sheekooyin la xiriira dadka tahriibka, dhalinyarada Soomaaliya tahriibayso iyo weliba dadka qaxootiga ee wadanka yimid.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.